Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Magacaydu waa Santaag, halkaad naga daawanaysaana waa warbaahinta Warsama Media. Kusoo dhawaada xogo xasaasi ah. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ciidamada SSC Khaatumo oo la wareegay magaalada Ceerigaabo, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda, iyo sidoo kaleeto maamulkii degmada Fiqi Fuliye iyo ciidankii iyo saraakiishii oo maanta u guuray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyagoo xafiisyo iyo sidoo kaleeto xarumihii dowladda SSC Khaatumo ay ku shaqayn lahaayeenba halkaasi looga furay. Ciidanka Somaliland oo iyagana dul hoganaya magaalada Ceerigaabo, shacabka beelaha Isaaq ee ku dhaqnaa magaalada Ceerigaabo oo qayladhaan xoogan ay kasoo baxaysay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo weliba ka codsaday xukuumadooda Somaliland in ay kala caddayso warka in ciidankan magaalada Ceerigaabo qabsaday ee la wareegay ay iyaga shacabka iska celinayaan iyo inay xukuumaddu ay tallaabo qaadayso iska celinayso. Labadaasi option soo hordhigay, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha la doortay oo talo ay ku ciirsan tahay ayaan qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, jabhado ayaa looga dhawaaqay gudaha Somaliland, iyadoo weliba ay soo bandhigeen cudud ciidan oo ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro, oo weliba xilkii aan la wareegin, islamarkaana taariikh 12 bishan hadda aan ku jirno yaa filahayo inuu xilka kala wareegi doono madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidankan ku dhawaaqay jabhadaha cusub ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dagaal la geli doonaan madaxweynaha hadda la doortay ee xukunka la wareegi doono, iyagoo markaasi sababo la yaab leh usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa jiidaha hore ee ay iska hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo xogihii ugu dambeeyey ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo ayna ka hadlin deegaanadaasi wixii kasoo cusboonaaday isku dhacyadii dhex maray ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, halka ay ku dhex mareen, iyo sidoo kaleeto isbarbardhig aan ku samayn doono labada ciidan ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta magaalada Ceerigaabo weji cusub ayay yeelatay. Magaalada Ceerigaabo weji cusub ayay yeelatay. SSC Khaatumo cudud ayay ku sheegteen nimankii halkaasi maamulahayay. Wax dhanbay waxay dhaheen, war inagoo nabadgelya intaan oo waxba iska dilin oon dagaal ina dhex marin, magaalada waa laba daamoode, idinkana daantiina isticmaala, annagana daantaanadaan isticmaallo, nin walbana calankiisa ha surto oo maamulkiisa ha maamusho oo dhulkiisa ha maamusho oo dadkiisa ha maamulo, oo laba maamuloo isgarab degan oo daris ah sida magaalada Gaalkacyo kale ee Mudug, Galmudug iyo Puntland aan kala noqonay marar badan yay dhaheen. Arrinta Isaaq waa kii ka biyadiiday, dad shacaba la laayay. Maanta haddaba xaalka magaalada Ceerigaabo waa sidee? Xaalka magaalada Ceerigaabo maanta wuxuu gacanta 90% ugu jiraa ciidamada SSC Khaatumo ayuu gacanta ugu jiraa. Maamulkii Fiqi Fuliye kumeelgaarkaa ee halkaa ku talinayay SSC Khaatumo, iyaga iyo xafiisyadoodii iyo warqadahoodii iyo maamulkoodii iyo taliyaashoodiiba intay guureen bay xafiisya ka furteen magaalada Ceergaabay degeen. Calankii SSC Khaatumo ka dhex babanaya magaalada Ceerigaabo, iyadoo abaal la-aan ah, iyadoo cid loo abaal loogu hayo jirin, oo micnaha Ilaahay mooyeene aan shaksi abaal loogu qabin, ayuu maanta calankii saa u babanayaa. Maamulkiina waa guurayo, xafiisyadii dowladda SSC Khaatumo oo dhan baa ka shaqaynaya magaalada Ceerigaabo gudaheeda saaka maanta ka shaqaynaya. Horta guushaas bay gaadheen nimankii SSC Khaatumo. Tiknikadii SSC Khaatumo ay lahaayeen magaaladaasaa loo kordhoobay. Geedaha hoostooda ayay saa u wada hurdaan oo hoy caleemaha dusha laga saaray. Baad moodaa meeshan inuu Russia soo guuray, baad moodaa Russia inuu soo guuray Russia. Nimankii saaqay joogay meesha meelay u baxsadeen iyo meelay ka baxeen lama yaqaano. In ciidamadoodu magaalada dusheedaoo dhinaca kaleta ay marmarayaan ayaa la sheegay. Dadkii shacabka ee magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan weliba beelihii Isaaq, waxay saaka ku waabariisteen magaaladii oo la haysto. Aarbay soo fadhiisteen. Waxaa la yidhi, war xukuumaddii mee? Ma Khaatuma meesha qabsatay? Xaggee ka baxdeen? Waxaa la yidhi, xukuumaddu laba mid ha caddayso: shacabow iska dhiciya dadka ha tiraahdo oo idinku iska dhiciyo qoryaha qaata, ama waxaa naga dhiciso magaalada waa la qabsaday baa la yidhi. Suuqyare iyo dhulkii laga ganacsanayo dhan magaalada ciidan baa tataagan baa la yidhi, oo istaag un kulaho qori un kugu qabanaya oo la wareegay magaalada. Waa maxay baa la yidhi waxan xukuumaddii kama xaggee aaday baa la yidhi. Ciidamadii dadka shacabka amniga markay haysteen laynayay way kala carareen. Ma boolis ba, ma military ba, meelay ka baxeen lama yaqaano. Horta way kala carareen. SSC Khaatumo, Intii ay lahayd ee magaalada Ceergaaba ay ku lahayd waa la wareegtay, si buuxday gacanta ugu haysaa. Xuduud waxaa la kala qortay, waxaa weeye dhufaysay ka qoteen oo afaafka hore laga qotay, gantaaladii adduunkii baa saa loogu jeediyey, madaafiicdii baa saa u dul hoganaysa, sida hadda aad sawirka ujeedaan, waxaa weye baalki baa saa u dul hoganaysa. Haddii ay far soo qaadaan bay dheheen, far dhow hadday xaggaanada usoo dhahdo, magaalada qaybtaa way ka guban baa layidhi. Guri kuma hadhayo, guri kuma hadhayo guri. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaana weli lama wareegin kursigii oo taarikh 12 ayuu kursiga la wareegayaa. Talana farawg ma jirto, Hargeysuu la wareegi mooyeene meel kaloo maanta uu gacan ku hayaba ma jiro. Ciro gacan kuma hayo, maamul way u dhammaatay, waxba gacan kuma hayo Ciro. Ciro maanta waxba gacan kuma hayo. Waxaa intaasi kasii daran SSC Khaatumiya dee SNM dagaal bayba ku wada jireene oo haddaba jiidahay sor fadhiyaan oo maalin walbay gegta isku hayaane oo waxba iskumay reebanina. Waxaa intaa kasii daran jabhad cusub baaba lagaga dhawaaqayba duleedka magaalada Hargeysa oo leh annagu waxaa nahay jabhadda Habar Awal, waana la khiyaameeyey, Habar Jecliyo Garxajis baa isku kaanbahaystay, sidaa awgeed annaga jabhad baa nahay, madaxweynihii imaadoon annaga ahayn waan la dagaalamaynaa baa layidhi. Wararku waxay sheegayaanba ninkii Muuse Biixi ahaabaaba baashan dhisayo oo yidhi waa layna khiyaamay, dadkii aan wax wada yeelanay een wax isku ogeyn baa inooga baxay, jabhad noqda oo duurka gala oo dagaalama ayuu hoosta ka yidhi baaba laleeyahayba, oo Muuse Biixi baaba baashan diray baa laleeyahay. Beeshii Habar Awale uu ka dhashay hubkay qaateen, duurkay galeen. Maalin hore waxaad maqlayseen inay baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaaye jabhad hubaysan oo jigka qacda hayso oo soo bandhigtay ciidan aad u tiro badan. Maantana mid kaleeto ayaa 13 kilomitr meel u jirtaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqday oo tiri dagaal baan anagu diyaar u nahay, waan la dagaalamaynaa. Wax Ciro la yidhahdon anagu naqaano ma jiro, ma jiray dheen, annaga waanu dagaal, waanu dagaal baa la annaga dagaal baan kula wareegaynaa baa layidhi Somaliland oon ku maamulaynaa, dagaal bay inoo tahay baa layidhi. Jabhaddaana horta way ka dilaacday oo Somaliland gudaheeday ka dilaacday, Ceergaabana gacanta way ka baxday oo SSC Khaatumaa la wareegtay. Calankii waxaa weeye Yuhuuddu ay babinaysay waayihii dambe ee Ceergaaba ka dhex surnaa meelu aaday lama yaqaano. Kii faraskaa saa uga babanaya, faraska buluugii faraska ayaa saa u babanaya oo waxaa weeye saa u hufkanaya. Waxaana ka dhaqan galay isimadii dhaqanka SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo kaga dhawaaqeen wixii hadda ka dambeeya anagu dhalinyaradanada gacantooda celin mayno. Ninkii u awood roonaada Ceergaaba hala wareego haddii nabad loogu wada noolaan waayo oo dad layseen. 7 qof bay hal asbuuc gudihii ay dileen nimanka Isaaq oo waxa weeye ilaa iyo haddana aan garawsho laga haynin oo weliba nabadoon ay dileen. Sidaa awgeed baa marka waxay keentay in ciidamada SSC Khaatumana ay degdeg ku galaan gudaha magaalada Ceerigaabo, nimankiina ay cararaan maadaama ay dakana qabaan ay dad laayeen. Way carareen oo magaalada way ka baxeen, daafta kaleetay joogaan oo ciidamadooda ay difaac ka xidheen. Dadkii shacabkaana magaalada way ka qaxeen oo magaalada hal qof kuma dhex argaysid baa layidhi gaadhi aan wadanin, dad shacaboo lugeyn iyadu war ma leh. Qof bajaaj wataa intuu qof soo qaado ama adeeg soo doono suuqyaraha imaado istag baa la dhigo, canshuur laga qaado. Kuwa Isaaq canshuur baa laga qaadi, suuqyaraha lagaga qaadaya. Suuqi ay maamulanayeen canshuurta ka urursanayeen yaa maanta iyagii lagu canshuuraya. Tag yaa la canshuuro yuu laabanaya intuu wuxuu rabo qaato oo dib u noqonaya, isagoo la canshuurin ma laabanayo. Canshuurta SSC Khaatumo ka dhaqan galaysa magaalada Ceerigaabo oo ka socota waynu eegi doonaa. Maanta maamulkii sida horey ba idinku sheegay Fiqi Fuliye waa guuray, magaalada Ceergaabay degeen. SSC dowladdii waxba kagama maqna, ciidan waxba kagama maqna, waa la dul keenay wixii taangi iyo adduun la heli karo dhan baa meesha la dul keenay. Mar walbana dagaal waa ka qarxi karaa. Dhinaca SNM na waxay wadaan dhaqaaqyo wadaan, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doonaa hadduu aan laydmo.